Howlgalkan ay ciidamada xoogga dalka guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee gobolka Bakool saaka ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Xudur waxaa barbar socday howlgallo habeennimadii xalay looga hortagay iskuday arbushaad oo bulshada lagu arqaladaynayo oo khawaarijta Shabaab damacsanaayeen oo ciidamada guutada sagaalaad ka hortageen. Khawaarijtii dhaqarta maleegaysayna ka qabsaday mooto oo gaadiid ahaan u isticmaalayeen. Qaar ka mid ah khawaarijtana goobta lagu dilay, kuwii kalena ay baxsadeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Meel magaalada banaankeeda ayaa damacooda ahaa khawaarijta in rasaas kaga tuuraan, hase ahaatee ciidamada oo roondo ku jira xogtoodana hayay ayaa fashiliyey dhaqartooda. Maleeshiyada khawaarijta Shabaab oo gobolkooda sii dhacaya ayaa dhulka hoodka ee xoolaha daaqaan iyo goobaha biyaha dadka u fadhiista si xoolo baada uga qaataan. Howlgalkan waxaa lagu xaqiijinayay ammaanka meelaha ay ku dhumaalaystaan khawaarijta. Taliyaha ururka 51aad guutada sagaalaad, laba xidigle Derow Macalin Cabdi, iyo taliyaha howlgelinta guutada sagaalaad qaybta 60aad ee gobolka Bakool, Daahir Cali Maxamed, ayaa ka hadlay siday uga hortageen dhaqarta khawaarijta iyo difaaca shacabka ee ay u taagan yihiin.
Nimanka khawaarijiinka intii degmada walha ka tuureen yama didama meel dhata elangali, meel dhata elangalina koley baawurkiyo wedadeen baawurshi hortaba mooti haay, mootadiin walku gobsadi unuuna madii dhatan koley yoo weydiyaani koley rabsho i roorsho me wal kale un aragnay madhe warta un hadda koynina koley warti oo deegaanka dhufeysan eretan magaala hata saas magaalada unku dheernama eh. Marka hata tan un hata ergelohayna dhufeysan ere koley eriidan wal yar yar walaalka sheegohay, laakiin nimanka nabadiidka koley meel badan oo dawladda kula dagaalamo ay to jarta unuuna kaalantayna dhaniga una lena ku qaadaan.
Ciidanka xoogga Soomaaliya anna aadan lenaa oo dumay baa biyay nuraha biyaas unuuna galbaga shacabka inay degno marban markastona aragaan shacabkaas nee faraxaan la fadee haddii una shacabkii aragaan noo nahaan muhiim ay tahay. Marka ciidanka maan sheegay meel kastoo rowdan shacabkan halan gargaaroy walanyaanka noo dhiboo hayaanna oo macnaha akraan laabayaashana helku buufiyo lankasta adkaysi badan sameyno hay sameynan hamiin iyo geeba may balan ka qaadnay ini hajeedna waana la socon xaaladii la socon meel kasta oo wala ku galaan un korsano go'aankan si xalay baad moodun qaban oo kal anta haddaba mabil sheego haya ilaa iyo lam qofa xalay ku baktiyeeli leeh jiidinga leeh raadin xaqiiqdii ma aragnay, laakiin dhiigsho iyo walaasho aragnay ma hadda ma aragna ma korsurugna, laakiin iyo meel ku jiidan qaan ilaa iyo 20 dhowr kilomitir hormiyaani. Marka mood kala kala carareen. Marka insha Allah shacabka baan sheegay inay leela shaqeeyaan, shacab laan ma shaqay korno hobis warbixinayeen siin ma shaqay korno. Marka unuuna hob ilaahay arre si wajiga lama haddahaan bilaawday Bakool inay aldar raansho iyo inshagada ciidamo isgarabsadaan hool badan ku bilaabaan la fadee ma almadaha isgarabsata insha Allah ilaahay ballan shay. Shacabka may baa hadda mar lamaad ka booriyey mase ama inshagada anka dhaqay walaa isin gordaasan shabaabkan bay isin gordaasan la hadala sidii haaska dhiibi fadan hoob haniis dhiibna xaqiiqdii meel kastoo rogaan hamiin imaanan la dagaalamaana shacabkana inta in dhibaatoona kortiye inuu dhamana ma dhibaatan dhid unu diyaaran ee.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Daari dhegoyte.